Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaad imika hogaaminaysaa wafdigan ka socda Boorame. Bal waxaad ka warantaa, waxaana markii hore aad ahayd ninkii yagleelay midnimada guud ahaan Soomaaliya. Iminka bal waxaad ka warantaa dowladda Somaliland iyo kala go'a Somaliland, Soomaaliya guud ahaan. Bal arrimaha ka warran, si adig kugu muuqataa.
Su-aal wanaagsan weeye. Soomaali waxaa ku dhacay qadar Ilaahay oo waxyaabo badan oo aynaan filaynin ka soo baxeen. Dalka maanta ma kala go'ayo. Haddii uu kala go'ay, wuxuu kala go'ay muddo hore oo ninkii taliye ahaa intii uu talada hayey, khusuusan sanad 12kii sana ee u dambaysay, isagaa gooni u gooyey gobollada waqooyi, qaynuun ka gaara dalka kale lagu xukumo, dalka inta kale lagu xukumo u sameeyey. Dad uu u soo soocay oo lagu soo soocay shariirnimadooda iyo dhibtooda lagu soo soocayna u keenay meesha ku sameeyey. Markaasuu dalku go'ay, magaalooyinkiisii la dumiyey, dadkiisii la caydhiyey ee ay maxay ahayd kaamam caydheed oo ardalxabash ku yaalla ay galeen oo dani ku caabidisay. Maanta markaa ma kala go'in dalku. Anigu waxaan ahaa dadkii lahaa waaraynu bal caano qubtayba dabeed la qabaya aynu u kaadinno. Laakiin haddii aan dadkii dhex tegey oo aan niyaddoodii iyo camalkayga ka muuqanayey iyo dhibtii gaadhay waxay ahayd aan arkay, waxay ila noqotay inaan maanta maxay ahayd la is hortaagi karin iraadadda maanta ay dooneen. Marka sidii maanta baanu shirkii halka uga sheegay, waxaad mooddaa inay maanta tahay danta Soomaaliyeed in wahbiga inagu dhacay qolo waliba halkeedii iskaga daweyso. Dowlad lama hayo, saaxiib, dowlad lama hayo maanta. Dal kala quban baa la hayaa, dad dhintay baa la hayaa, dal baaba'ay baa la hayaa. Dawaa la rabaa maanta in lagu daweeyo, qoloba meesheeda wax ku daweyso, qoladii ay u maxay ahayd gaari karto. Nima dadka maanta aad ku arkaysay shirkan, waxba kelmaddaa jeclaysano aniga ha igu soo taagine. Dowlad maanta lama Soomaali ma joogto meel dowlad ka dhisato.
Marka Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaan sheegaya, marka la dhaafo dhibaatadan, miyay dhici kartaa in mise adu waxaad jeceshahay in laba dowladood oo xitaa dhibaatadan marka laga gudbana in ay noqdaan laba dowladood oo kala gaara?
Waxaan ku leeyahay, maxay ahayd, ka carari maayo inaan idhaha laba dowlad kala gaara ha yeesheen. Soo ma garan haddaad moodayso inaan ka cararayo, laakiin waxaan ku leeyahay ka boodi wakhtigu wax aan waxaad berrito baciidka gani doono, maxay ahayd, yeesha aan ka goyn doono ha ii geli. Waaqac aynu maanta haynaa wuxuu yahay dadkii Soomaaliyeed dawuu u baahan yahay. Nin xun oo madaxana Alla waa ku salliday oo nabarro badan gaadhsiiyey oo si xun u galay. Dabadeed markii uu ka tegeyna Ilaahay wahbi kale ayuu ku rido, iyadii baa isdhiig wareentay. Maanta waxay ahaydee waa dad asqaysan, wax qulaamiya oo maanta daweeye bay u baahan tahay. Marka labadaa qolo, qolo waliba meesheeda ha u dawaysato, lagu daweeyo wixii ay u suura gasho. Hadday dowlad dhisan karaan muddo maanta ka maalin ha dhisteen. Dowlado dhisan hadday soo baxaan, iyagu markaa ha wada hadleenoo sidii markaas dadkaa xidhiidh loogu samayn lahaayeen ay u wada dhaqmi lahaayeen ha ka wada hadleen. Laakiin maanta waxay ku jirtaa waxaa weeye dadkii waadh buu yaalaayey in la daweeyo wey wuxuu u baahan yahay. Waxaanu ku haynaa maxay ahayday Boorame, waxa weeye wax dad Ilaahay maanta uun saxalkii ka qaaday oo nimankaa mashaayikhda ah iyo odayaasha iyo cuqaasha ah oo aan sanad guryahoodii tegin, tacab dheer oo ay soo galeen ayaa maanta la isku soo warsado oo dhiiggii qubanayay ku joogsaday oo maanta dadkiisa soo shinsaday. Kaasaanu Boorama ku haynaa dad caynkaas. Kuwa halka joogaana waa kuwaan weli halkaadan xataa gaadhin.
Cabdiraxmaan Cali waxa uu Boorama ku yidhi baa layidhi, waxaan xilkii ku wareejiyey hawshii guurtida. Taasi waxay ka dhigan tahay iminka guurtida Somaliland ka talinaysa.
Cabdiraxmaan khudbadii buu ka akhriyey meesha. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu yidhi, maxay hayde, aniga shirkan oo kalena ayaa i doortay, muddo yar baana ii hadhay wakhtigii wax la ii dhiibay, muddadaa yarna shirkan oo kale ku dhici maayo, maxay hayde, oo aan u dhiibaa markay muddadii iga dhammaato.
Marka maadaama kani joogo, kanaan u dhiibay, marka iyagaan taladii ku wareejiyey. Marka Soomaaliya u taliya dee dowladda Cabdiraxmaan waa dhisan tahay oo weli may dhicin. Wuu istiqaalu geeyey dadku markuu waxaan leeyahay waa i dhiibo taladii markuu wareejiyey, laakiin iyagaa sii wada meesha. Caretaker government baa la yidhaha, iyagaa sii wada meesha talada. Se odayaasha ayaa haya, iyagaa ciddii kale ku celiya ah, isagii iyo cid kale u doorta ahba iyagaa haya taladii, isna ku wareejiyey, dalkoo dhammina u wada dhiibtay.
Shirka maanta markii aad ka hadashay, niman kale oo iyaguna ka socda ururo matala beelaha ku dhaqan Soomaali waqooyigeeda ayaa waxay yidhaahdeen in iyagu ay jecel yihiin Soomaalidu inay sidii hore ahaato. Bal arrintaa ka warran.
Wallaahi ereygaasi baana kula qabin yidhi hadalka bilowgeeda ayuu ka qalloocday. Nimanbaa matila baa tidhi beelaha Soomaaliya ma matilaan. Niman baa ka hadlay meeshan oo yidhi beelaha Soomaaliyeed ayaa Somaliland baanu masilaa. Beelaha Somaliland dadkii masilayey waxay joogaan Boorame. Nimanka halka joogaa waxaa weeye niman iyagu iskood isaga socda, ra'yigooda ku ceebayn maayo, laakiin shirkan ay ka hadlayaan uma taliyo Somaliland. Shirkan waxaa lagaga hadlayaa beelihii koonfureed ee dagaalku ka socday, iyagunbay shirka ka kharibeeni. Arrinka ay meesha kaga hadlayeen ma yaallo meeshan, Booramuu yaallaa.
Kolkaa Maxamed Ibraahim Cigaal, adu haddii aad ka socotid Boorame, in Somalilandna arrintaadu ay tahay, shirkan ujeeddada aad u timaadeen waa maxay?
Shirkan waxaanu nimi inaanu walaalada iyo sidii maanta baan u sheegay meesha haddaad hadalkayga dhegaysanaysay, inaanu ka qayb galno daweynta iyaga waxaa dhex yaalla, dib u heshiisiintooda. Dadkani dad walaalahayaa weeye, aanu kala go'nay ee laysma nicin, colna lama noqonin. Waanu ka naxaynaa dhiigbaa isugu kaaye yaalla, waa ka naxaynaa wixii xumaan iyaga ku yaalla, nabarka ku dhacay waa nagu dhacay. Waxaanu u nimi waxa weeye inaanu ka qayb gallo iyaga heshiisiintooda iyo beerxaadhkooda, isbeerxaadhkooda iyo walaalnimadoodii soo celinteedaanu u nimi inaanu ka qayb galno. Laakiin arrinka iyagu annagu haddaanu reer Somaliland nahay waa noo gooni, Booramuu noo yaallaa.